Jacayl baan dhex muquuraya. Miraalihiisii midigtaygu qaadiyo mawjad baa isida
Muqdisho oo wejiga ku haysa badweynta Hindiya waa magaalo aad qadiimi u ah. Magaceedana waxaa la yaqaanay wakhtigii faraaciinta Masar. 6 ama 7 qarni ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu dhisay masaajidyo iyo minaarado aad u qurux badan, kaasoo ka haray raadkii taariikh ku yeelashadii Carabta iyo kuwii Beershiya. Muqdisho ma jirto magaalo u eg oo Afrikada madow ah. Maanta Muqdisho waa caasimada Soomaaliya, dhismo casri ah iyo kuwo kale oo aad qadiim u ah. Dad badan iyo gawaari kala duwan ayaad ku arkaysaa meel walba. Waxaad kaloo aad ku arkaysaa magaaladan Muqdisho ganacsiyo aad u tiro badan oo dadku ay ku kala iibsanayaan alaabo ay isticmaalaan maalin walba, kuwaasoo isugu jira alaabooyinka guryaha, cuntada iyo waxyaalo aad u kala badan oo kala duwan. Soomaaliya waa waddan xor ah laga soo bilaabo sanadkii 1960kii, waana waddan aad u weyn oo leh xeebaha kuwa ugu waaweyn ee Afrikada xorta ah. Iyadoo lagu qiyaaso waddanka Soomaaliya inay ku nool yihiin 1980kii oo wakhtigan ah dad u dhigma ilaa iyo ama ku dhow ilaa iyo 3 malyan oo qofood. Magaalada aad ayay u ballaaratay, waana loo jeedaa halka saac ama 7da subaxdii xafiiska manishiibiyada ama dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Saad u jeedaan, dadka waxay saf ugu jiraan dhulbixintii manishiibiyada ee Muqdisho ay ku samayso. Dadkan oo isugu jira qaxooti, dad reer guura ah oo go'aansaday inay magaalada qayb ka degaan, rabana in loo fududeeyo si ay u dhisan lahaayeen dhulka la siiyey. Xafiiska gudihiisa waxaa fadhiya shaqaalaha dowladda hoose ama manishiibiyada, iyagoo ka wada hadlaya si ay dhul kasta oo Soomaaliya ku yaala waxaa iskale dowladda. Bil kasta lootooyinka la qaybiyo waxaa la kala siiyaa qof walba oo dhul la'aan ay hayso. Dhul kasta oo Soomaaliya ku yaala waxaa iskale dowladda. Dhulka dhibisiisa waxaa ku shaqo leh geometriga dowladda hoose ee la yidhaahdo Cabdulqaadir.
Berina dhibaata kaasana imaan, ma fahamtay? Ma wanaagsan hadda anaga waan kuu saxiixi karnaa, laakiin beri wixii ka yimaad yaa qaada mas'uuliyadda?
Shaqooyinkan aan qabanno waa shaqo socota maalin walba. Saad u jeedaan, dad badan ayaana sugaya. Annagu shaqadeenna waa in aan dhul siino, iyaga ayaa guryaha dhisanaya. Dhulka ugu yar aan bixinno cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 3 mitir, kan ugu weynna cabirkiisu waa 20 mitir lagu dhuftay 20. Dadka aan siino aad ayuu u yaryahay. Dadka intooda badan waxay u rabaan dhulka iyagoo doonaya inay ku aqalgalaan ama ay ka guuraan xaafadaha qadiimka ee magaalada Muqdisho. Iyo waxaa kaloo jira dad dhulka baadiyaha ka yimaada, arkana marka ugu horeysa Muqdisho, rabana inay ku noolaadaan. Dhibaatooyin badan ayaanu kala kulanaa dhulbixintan. Dhibaatooyinka aan la kulanno dhulbixista waxaa ka mid ah sida aad u jeedaan islaantan ee hor fadhisa. Waxay ka soo guurtay baadiyaha, waxayna leedahay waxaan doonayaa in la isiiyo dhul aan ku dhisto guryo, dhulkaasoo ah meesha aniga aan doonaya in laga siiyo.
Ha ha.
Waan soo arkay muga dhulkii meesha uu ku yimi.
Markaan weydiiyey dhulkii aan ku siiyey maxaa ku dhacay, waxay leedahay dhulkaad isiisay aad ayuu u fog yahay, ma tegi karo, dhibaatadiisna way badan tahay, ee waxaan doonayaa meel dhow inaad isiisid. Aan kuu duceeyey, waa inaad ii dhaqsataa mar dhow.
Haddee dhulka waad ogsoon tahay, maaragtay, cariirigaas ku jiro.
Sidaad u jeedaan, waxaa bilowday dhulbixintii, iyadoo geometriga dowladda hoose ee Muqdisho uu cabirayo dhulkii la siin lahaa dadweynaha. Sharciga dowladda hoose ee Muqdisho wuxuu qoraya haddii dhul lagu siiyo waa inaad guri ka dhisataa markiiba, alaabna aad keensataa si aa ugu noolaatid dhulkaas. Dhulka aad ayuu oomano u yahay, iyadoo sida biyo loo heli lahaana aad iyo aad u dhib badan tahay meelaha qaarkood ee ka tirsan magaalada tan Muqdisho.
Wax yar ku dar. Bes ma.
Adesso questo è già esecutivo. Già esecutivo. Sabbia.
Talyaaniga ku nool magaalada Muqdisho ilaa iyo wakhtiga isticmaarka waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen ilaa iyo 40,000. Sanadkii 80-meeyadii waxaa keliya oo ku haray dhowr boqol. Waxaa jira nin Talyaani ah oo la yidhaahdo Garfanyano, wuxuu qaatay dhalasho Soomaali ah isagoo diinta Muslimkana qaatay, iyo geometriga la yidhaahdo Carlo Bertini oo ka yimid magaalada Reggio Emilia dalka Talyaaniga, isagoo u shaqaynaya dowladda hoose ee Muqdisho.
Questo è già esecutivo, si può subito cominciare.
Sarebbe questo è il bozzetto.
Sì, questo è già esecutivo.
Meeqa sano ayaad u shaqaysaa dowladda hoose ee Muqdisho?
Maanta ma bilaabin shaqadan, 1936 ayaan shaqada igu horeysay.
Say ku dhacday ilaa iyo wakhtigaas inaad shaqadan joogtid?
Aad ayaan uga helay magaaladan.
Maxaa dhacay, Soomaalidu ma baran miyaa shaqadan?
Maalintay bartaan waan ka tegayaa waddankan.
Say ku imaatay magaalada Muqdisho?
Waxaan Muqdisho imid 1936dii, anigoo u imid dagaalkii Itoobiya iyo Talyaaniga dhexmaray awgiis. Markii dagaalku dhammaadayna halkan ayaan iska joogay. Waxaan shaqo ka helay dowladda hoose ee Muqdisho ama minishiibiyada, iyadoo shaqada la bilaabay Disembar 1936dii. 1dii Janaayo 1937dii waxaa albaabada u furmay dadweynaha.
Magaalada ma aragtay siday u fiday?
Magaaladan aad ayay u fiday, iyagoo ay ka hor yimaadeen dhibaatooyin aad u fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin degaanka bulshada, jidadka iyo kan ugu weyn oo ah dhaqaalaha. Magaaladan Muqdisho oo ah magaalo dhalatay lacag la'aan, dad wax bartay oo Soomaali ah ayaa inta badan dibadaha ka yimaada, waxayna yidhaahdaan lacagaha waddamada Yurub lagu dhiso xataa wax u dhigma ma jiraan halkan. Waddankan batrool ma leh, laakiin waxaa la rajaynayaa mar dhow in Soomaaliya batrool laga helo. Kolley haddii batroolka la helo, waxaa loo malaynayaa dhibaatooyinka haysta waddanka Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Muqdisho, inay isbedeli doonaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in xataa aan la helin gawaaridii ama baabuurtii ay isticmaali lahaayeen dowladda hoose ee Muqdisho sida loogu soo cabiro dhulka la siinayo dadweynaha Soomaaliyeed.
Dhismahan aad u jeedaan waa sarta minishiibiyada ama dowladda hoose ee Muqdisho. Waxay ahaan jirtay dhismihii laga xukumayey 10kii sano ee u dhexaysay 1950kii ilaa 1960kii xukuumaddii ku meel gaarka ee Talyaaniga loo yaqaanay Fudusharia, kaasoo xukumayay ilaa iyo Soomaaliya ka hesho xornimada 1960kii. Xafiiskan weyn ee dhismihiisa waxaa hadda fadhiya duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Ibraahim Abuuraas.
Kuwaasoo bal aynu xulno. Dabcan halkan haddaynu xafiiskan u noqono.
Xafiiskan wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer. Sidaad la socotaan, waxaa degnaan jiray wakiilkii dowladda Talyaaniga u qaabilsanaa kumeelgaarkii xornimada Soomaaliya. Anigu waxaan xafiiskan ka shaqeeyaa muddo 5 sano ah.
Shaqadaydana kama duwanaa shaqo kasta uu qabto duq magaalo ama siindako meel alla meeshuu adduunka ka jiro. Sidaan la socno, Muqdisho waxay la kortay iyadoo aysan jirin wax plan ama ku talagal ah. Waana magaalo uu geedaha cagaarku ku yaryahay, qoraxduna ay aad u kulushahay. Markuu kacaanka dhashay, waxaa gacanta ku dhignay magaalo ay dhibaatooyinkeeda aad u fara badan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin in qof walba uu ka dhisto guri meeshuu doonayo, waddooyinku oo aan u fiicnayn, korontada oo aad u yarayd magaalada. Waxa ugu daran waxay ahayd dhibaatooyinka guri la'aanta, taasoo ka timid markii dagaalkii Ogaadeeniya uu dhammaaday. Waxaana soo xoog saaray dad badan oo qaxooti ah oo magaalada ku soo batay iyo dad badan oo ka soo guuray baadiyaha si ay ugu noolaadaan Muqdisho. Iyadoo ay taasi jirto, qoys kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in guri iyo meel uu ku noolaado la siiyo.
Markaa dhalanaysaa ha ku dhalato.
Soomaaliya waa waddan aad faqiir u ah. Dadka waxaa soo gasha lacag aad u yar. Waxaadna ka arkaysaa dadka Soomaalida markay suuqyada ay tagaan inay wax soo iibsadaan aad ayay ugu adag tahay. Lacagaha adag ee ama lacagaha qalaad Soomaaliya waxay ka soo gashaa dhoofinta kalluunka, muuska iyo xoolaha nool, lacagtaasoo ay ku beddeshaan batroolka looga baahan yahay waddanka Soomaaliya. Soomaaliya warshado sidaa u fara badan male. Waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan dhowr warshadood, kuwaasoo soo saara dharka iyo cuntooyinka ay isticmaalaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Wuxuu ahaan jiray nin reer miyi ah. Wuxuu yimid magaalada Muqdisho muddo haatan laga joogo 15 sano, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo nin kalluumaysato ah. Waa kan ilmahayga iyo xaaskayga. Gabadhaydan waxaa la yidhaahdaa Xaawo Qaasim, 9 sano ayay jirtaa. Gabadhan kale waa Boosteeya, oo macnaheedu yahay tan wax walba isku dubaridda, 12 sano ayay jirtaa. Yariistan waxay jirtaa 6 sano. Sanadkii koowaad ee iskuulka ayay bilowday. Tani waa xaaskayga oo 30 jir ah, iyadoo aan ku guursaday da'aad u yar. Iyo Khatra iyo Madiina oo 8 iyo 14 sano kala jira. Intaasi waxay ahaayeen qoyskayga oo ka kooban shan gabdhood iyo xaaskayga.
Muddo markaan joogay
Muddo markaan joogay magaalada Muqdisho ayaa dowladda hoose waxay isiisay dhul guri aan ka dhisto, taasoo iu qasabtay inaan bedelo noloshaydii hore ee reer miyiga ahaa. Markii guriga dhismihiisa bilaabay, waxaa ii suurtagashay inaan guursado oon xaas iyo carruur aan yeesho si aan noloshayda waxaan uga bedelo. Hal qol adoo kuna nool afar qofood oo qaraabadaada ah, nolosha soo dhib ma ahan, Ibraahim.
Haddaad u malaysid nolosheeda inay adag tahay, waxaa fiicnaan lahayd inaad aragtid saxaaraha oo ah dhulkii aan ku dhashay kuna soo koray intaanan imaanin Muqdisho.
Ilaa wuxuu ku kacay 5000, 6000 oo shilin.
Saxarahan oo ah meeshuu Ibraahim ku dhashay ayaa waxay tahay meel aad u kulul oo ka mid ah dhulalka waddanka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo 2 milyan oo qofood gaareeya ayaa sidan u nool oo ah nolol reer miyinimo ah.
See la yahay?
Nabad.
Ma la roono? Carruurta see yihiin?
Ladan tahay.
Haye.
Waa sida.
Waa iska fiican yihiin, soo maha?
Haye, haa.
Nuunogo ka warab, nuunoga.
Nuunug waa laba.
Haweenaydan iyo carruurteeda waxay sugayaan raggoodii oo sahan meel dheer u aaday. Waxay leedahay waxay ku maqan yihiin meel roob lagu sheegay oo dheer. Dadka reer miyiga ah waxay leeyihiin dad ku takhasusay inay soo baadigobaan dhulka daaqa leh ee roobka uu ka da'ay, kaasoo loo yaqaano sahan. Noloshan aad iyo aad ayaan u aqaanaa, waayo muddo haatan laga joogo 15 sano waxaan ku noolaan jiray noloshan reer miyinimada ah. Marka waan aqaanaa sida sahanka loo aado iyo meelaha roobabku ay ka da'een si aan u geysano xoola daajintiisa.
Waddanka reer guuray waaye.
Haye, meeshii fiican baa in la tago. Meeshii abaarta haddii la arko, meeshii ka fiican in loo guuro ayaa ka fiican. Ma la faayaa?
Waa la faayaa.
Haye.
Nabad.
Soo lama roono?
Waa la ronya.
Haye odayaal.
Waa la ronya.
Haye.
Nabad.
Xaa la haayaa? Halka bahalka ma hayaalo.
Kan waxa waaye waa kalluun. Doonaa lagu saaraa, waa lagu Haa.
Ma la baraa? Haa.
Tababaraad gelaysaa, waa lagu baraa.
Haye.
Nin fiicanaad naqi.
Halkan waxaan u soo dhowaanay dhul xeebeed, iyadoo aad u jeedaan dadkii reer miyiga oo haysta kalluun ay soo dabteen, kaasoo ay ugu yeerayaan libaax badeedkii.
Ayaa ka fiican.
Markaan u sheegay in business ama ganacsi laga samayn karo kalluunkan aad soo dabataan, waa ila yaabeen. Markaasaan waxaan u sheegay, bal aniga i eega, waayo muddo haatan laga joogo 15 sano reer miyi ayaan ahaan jiray, haddana waxaan u wareegay magaalada Muqdisho anigoo ka samaynaya ganacsi aad u fara badan oo ku saabsan kalluun dabista iyo sida loo iibiyo.
Aan qabahayo.
Maya, doonaa lagu saaraa.
Haa.
Waa lagu baraa.
Xaggee laga hela hadda aan ka baranaa? Tuuladan la yidhaahdo.
Dadkan si fiican ayaan isu fahanay, anigoo ah qof dhul saxaaro ah ka yimid, haddana dhibaatooyinkeenu waa isku mid. Si xataa kalluun loo dabto ma aqoonin markaan Muqdisho tegey. Waxaan u tegay hay-ad kalluumaysi, kaasoo ay igu bareen sida loo kalluumaysto. Markaa ka bacdi aad ayaan uga helay, waxaana bilaabay shaqada kalluumaysiga. Wakhti badan ka bacdi, sanadkii hore waxaa la ii doortay maamulaha kalluumaysiga ee shirkaddan aan ka shaqeeyo.
Maamul guud faraha aan ku hayo.
Badda Soomaaliya waa badaha adduunka ugu kalluun badan uguna nadiifsan. Dhowr sano dowladdu waxay isku daysay inay dadka reer miyiga ah tababaro siiso, dooman ay u iibiso si ay u bartaan sida loo kalluumaysto, taasoo ay noqotay in dad badan oo ka soo guuray dhulka reer miyiga ah ay ka qayb qaataan tababaro ay sameeyeen dowladda Soomaaliya. Reer miyinimada waa dhibaatooyinka ugu weyn ee dalka Soomaaliya haysta. Halganka ay dowladdu waddo weli uma hirgelin sidii la doonayey. 70% dadkii reer miyiga ahaa ee xeebaha la geeyey si ay uga shaqaysaan 1975tii, markii roobabkii ka bilowday dhulkii ay degganaayeen ee reer miyinimada ahaa, gadaal ayay ugu laabteen.
Bulsho! Jaalayaal, shirkayna caadiga ahay halkaas ayuu noogu egyahay.
Kalluumaysatada waxay ku heesayaan heesihii lagu yaqaanay caanka ah, iyagoo aad uga hadlaya shirkadda kalluumaysiga ee Kulmis, oo ku heesaya wax soo saarkeena ayaanu badinaynaa, kalluunka ayaanu badinaynaa iyo waddanka waxtarkiisa ayaanu badinaynaa.
Haddana waxaan sidaas ayaan waxaan rajaynayaa inaad aad ku adkaysano tallaabada wax soo saarka ah.
Kulankeenii caadiga ahaa ee Khamiis walba maanta waxaan kaga hadlaynaa sidaan u xoojin lahayn wax soo saarka una midoobi lahayn si aan shirkaddan wax soo saarkeeda u kordhino, isku filnaanshan aan u gaarno. Sidaan la socotaan, qof walba oo shirkaddan u shaqeeya wuxuu ka yimid meelo kala duwan oo waddankeena ka tirsan, iyagoo u yimid inay bartaan sida loo kalluumaysto si ay wax u qabtaan qoyskooda iyo waddankooda. Sidaad la socotaan, waxaannu ka hadalnaa waxyaabo aad u fara badan oo isugu jira imise kalluun ayaa lasoo dabay, faa'iidada waa imisa, sidaan u kala qaybsanaa.
Nimanka aan keenayn idinka wa maadaama anaga shay halis aan ku dhex jirno, aan ku dhex shaqaynayno, waxaa dhaci karto in libaax.
Sidaad u jeedaan, waxaa bilowday su'aalihii ay kalluumaysatada weydiinayeen guddoomiyaha iyo maamulayaasha shirkadda, iyagoo ka hadlaya dhibaatooyinka ay sheeganayaan.
Marka anaga arrimahayna waxaa la rabaa inaad si fiican aad u baartaan, magarad yacni dhinaca oo sukurasyoonaan ka hadlaa. Markii anaga dhibaata ina soo food saarto, taas kaliyaan ka hadlaa.
Soomaaliya, Soomaaliya, khaasatan iskaashatada kalluunka Xamardan Kulmis, ha guulaysato, ha waarto, ha joogto.
Ibraahim, ma u hilowday noloshaadii reer miyinnimada?
Mararka qaarkood ayaan soo xasuustaa, laakiin noloshayda ayaa aad u wanaagsan ee dhib ima hayo. Waxyaabo badan ayaa noloshayda iyo tan qoyskayga iska beddelay. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, haddana qof walba meeshuu ku imaaday waa u hilowdaa, waana jecel yahay maalin uun Ilaahay hadduu yidhahdo inuu ku laabto.
Dadka kula shaqeeya ma hiloobeen iyagana?
Ilama aha, aniga ayay ila mid yihiin.
Anigoo Jaamac Abees la yidhaaho, Abees Munye oo la yidhaaho oo iska.
Ma u jeedaan wiilkan yar? Maalintii oo dhan hor iyo gadaal ayuu u socdaa, asagoo gacanta ku haya qalabka tarashka. Waxaa dhacdaa in mararka qaarkood dadku ay yidhaahdaan wiilkan aad ayuu u yaryahay, shaqadaasoo kuma cusla. Anigu laakiin waxaan u malaynayaa wiilkan qof nasiib badan, waayo 45 sano ka hor markaan bilaabay isla shaqadan wiilkan yar samaynayo, ma jirin qalabkan aan hadda adeegsano. Shaqadan aad ayay u adkayd, waayo qorax iyo dabayl ayaannu ku shaqayn jirnay. Ma jirin meel sidan oo kale ah. Markuu roobka da'ana alaabta aan samaynay oo dhan way naga hallaabi jireen. Waxaan samaynaa dharka aliindiga ah oo waddankeena Soomaaliya aad looga isticmaalo. Kacaanka ka hor shaqadeenna aad ayay u cusleed, isla meelna kama shaqaynin. Waxay dantu nagu qasbi jirtay markaan aliindiga samayno inaan beec ama qof naga gata u raadino suuqyada. Laakiin hadda dowladda ayaa naga iibsata wax walbo aan soo saarno. Xisbiga Hanti Wadaagga ayaa go'aankaasi gaaray, waana isla shaqaynaa, faa'iidana waa kala qaybsanaa. Dhismahan oo ah xarunta xisbiga ee xaafadda Boondheere waxay ka mid tahay 16da xaafadood ay ka tirsan tahay magaaladan Muqdisho.
Galab wanaagsan, jaalayaal.
Maanta waxaan shirkan uga hadlaynaa qabanqaabada dabaaldegga 1da Maajo ee ah maalinta shaqaalaweynaha adduunka. Waxaan kaga hadlaynaa shaqooyinkii ay qaban lahaayeen xaafaddan Boondheere, sida aan u noqon lahayn xaafadda ugu horraysa ee ka qayb gasha dabaaldegga 1da Maajo.
Marka ugu horeysa in aan samayno samaysa riwaayad kooxda. Markaan samayno masana in la sameeyo Guddigaas aanu sheegnay la sameeyo si dhaqsaa loo sameeyo, hawshoodana ay bilaabaan.
Gudoomiye, arrintaas anigu waxaan ku kordhin lahaa maadaama
Sanad walba magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dabaaldeg aad iyo aad u weyn oo lagu xusayo maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1da Maajo. Waxaa ka soo qayb gala 16da xaafadood ay ka tirsan tahay magaalada Muqdisho. Xaafadan Bondheer oo ah xaafadaha ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, ka qaybgalka bisha 1da Maajo waxay tahay mid aad dadku ay u faraxsan yihiin, iyagoo ka qaybgalaya mahrijaano kusoo bandhigayaan cayaarihii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka iskudubaridka loogu talagalay bishan 1da Maajo waxay bilaabataa waqti aad u dheer, iyadoo ay qaadato hal maalin keliya si qof walba uga qayb galo mahrijaankan.
Qodobadaas oo ka kooban, sidaan hore u sheegay, 11 qodob.
Marka ay shirarkan dhacayaan, waxyaalaha cajiibka ah ee lagu arko waxaa ka mid ah inay ka qayb galaan haween oo ka dhiibanaya fikradahooda si ay u sheegaan waxyaalaha loo baahan yahay. 1da Maajo magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa sawirro aad u badan, kuwaasoo ka sheekaynaya raggii u soo halgamay hanti wadaagga oo isugu jira Lenin iyo Marx oo lagu soo bandhigo magaalada tan Muqdisho. Cayaarahan waa kuwa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo soo jiray waqti aad u dheer, welina aan lumin, taasoo uu xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed uu aad uga dhiirigeliyey. Waxay muujinayaan farxadda ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ilowsiinaya wakhtigii dheeraa ee gumaysiga ay ku jireen. Cayaarahan waxaa aad looga yaqaanaa gobollada Banaadir iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Nimankan dabka ku cayaaraya waxaa aad ugu faraxsan oo daawanaya carruur aad u fara badan oo ka timaaday xaafadda Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Hal sano iyo Hal sano iyo 3 bilood.
3 bilood.
Maxaa lagu xidhay? Dembiga lagu xidhay muxuu ahaa? Maxaa dacwadaada xafiiska?
Dacwadayda waxay tahay wiilkaygii oo kaygiiska qabay.
Waxaan u imid xafiiskan, ayay leedahay islaantan, iyadoo wiilkaygii la xiray.
Oo layga xiray in la isoo delaan ku codsanaya.
Goormaa la xiray wiilka?
Sababta loo xiray maxay tahay? Khamri ayuu cabay, dadna wala dagaalay. Markaas ayaa booliisku soo qabteen oo xabsiga weyn u taxaabeen. Oo maxaad doonaysaa hadda in lagu sameeyo?
Wallaahi ma aqaan in la iisoo dayaa doonaya. Waxaan isku dayaynaa inaan la hadalno ragga madaxda ka ah xafiiskan.
Qoraal way kaa sameeyeen. Xafiiskan waxaa magaciisa la yidhaha
Xafiiskan waa xafiiska nabadgelyada ee xaafadda Boondheere. Shaqooyinkeenna waxay u badan yihiin inaannu dhammayno arrimaha yaryarka ah oo aan u baahnayn inay maxkamadaha gaaraan. Haddaannu arrimahan wax ka qaban weyno annagoo ah 7 xubnood oo anigu aan madax u ahay, waxaannu gaarnaa go'aan degdeg ah. Maalin walba 4ta galabnimo ayaan kulannaa, ilaa iyo waqti dambena waan ku gaarnaa shaqadan. Arrimaha aanu qabano aad ayay u kala duwan yihiin, laakiin kuwooda ugu badan waxay quseeyaan qoysaska Soomaaliyeed, iyadoo mararka qaarkood arkaysid nin iyo naag isqabsaday iyo dad dagaallo soo dhexmaray. Si aan arrintan u xallinno, waxaanu dadka kula talinaa inay heshiiyaan, ay isna cafiyaan si arrimahan mar kale aysan u dhicin.
Diyaasha kaleeto xaafadaha.
Tilitaga u tagtay maxaa? Haye haye. Adigu ma adaaqin gobol.
Islaantan waxaa loo sheegay si loo soo daayo inankeeda inay ballanqaaddo inuusan mar dambe qamrigu uu cabay uusan ku laabanin. Taa waxay u eg tahay mid aad u dhib badan, waayo waxay tidhi mar walba waxaa la ii sheegaa in la xiro oo meel uu ku jiro, si aan wax u sameeyana ma garanayo. Mar walbana wuxuu leeyahay hooyo, mar dambe lagama yaabo inaan arrimahaas aan ku noqdo.
Dadka la dubiha soo hurdaa gurigiisa laga wado.
Dadkan waxay ku heesayaan Soomaaliya gadaal u laaban mayso. Dowladdu waxay jeceshahay inay isu keento dadka fanaaniinta ah iyo dhallinyarada si ay gacan weyn uga gaarsiiyaan xisbiga hantiwadaagga kacanka Soomaaliya. Dabaaldegan wuxuu ku dhammaadaa tribuunka iyadoo fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre, isagoo siinaya bilad kala duwan kuna dhejinaya caleemada kala duwan ee shaqaalaha. Soomaaliya waxaa aad u xumeeyey dadkii ay xulafada ahaayeen. Maraykanka waxay yimaadeen markii xornimada ay Soomaaliya qaadatay, waxayna ka tageen markii kacanku dhashay. Kii Ruushkana waaba ka sii yaraa. Dowladda maanta waxay isugu yeertaa hantiwadaag iyo wadaninimo, oo ah waxa keliya ay waddankan Soomaaliya uu kaga bixi karo dhibaatooyinka soo foodle iyo kuwa hadda ay ku dhex jiraan. Muqdisho waxaa ka buuxa tabeelooyin ay ku qoran yihiin brobaganda sheegaya waxyaalaha xisbiga iyo kacaanka uu qabtay iyo dhibaatooyinka uu gumaysiga waddanka u keenay. Waxyaalaha caanka ah ee Muqdisho lagu arko waxaa ka mid ah geesiga Soomaalida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la dagaalamay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Amxaarada, kaasoo dhacay 20kii sano ugu horreeyey qarnigan.
Waxaa kaloo jira talada dhagax tuur, kaasoo muujinaysa in ninka Soomaaliga ah uu kula dagaalami karo cadow kastoo adduunka ah isagoo dhagax keliya gacantiisa ku haysta. Waxaa kaloo aad Muqdisho ku arkaysaan taallooyinka gumaysiga Talyaaniga uu ka dhisay caasimadan. Taaladan oo loo dhisay markuu socdaal ku yimid magaaladan amiirkii boqortooyada Savoia Umberto ee waddanka Talyaaniga. Waxaad arkaysaa ilaa iyo hadda taaladan loo dhisay Umberto di Savoia inaysan waxba iska bedelin dhismaheeda. Waxaad kaloo arkaysaa guriga loo yaqaano Casa di Fascio oo Talyaaniga waqti hore ka dhisay Muqdisho. Iyo waxaad arkaysaa kiniisadda weyn ee Katoliga ah ama Katoolikada ee ka dhisan bartamaha magaalada Muqdisho.
Uga jaray qoodhidii xabashii quwidiisa kuma meel maro haddii aanay qaban qaabinayn qori ma tuureene, haddii aanay qaban qaabinayn qori ma tuureene, alaa tariya qooq kuma dile.
Waxaad u jeedaa gabya Soomaali ah oo la yidhaahdo Ibraahim Meernuur, isagoo ku gabyaya gabyo ka soo horjeeda gumaysiga fara badan ee Soomaaliya soo maray, khaasatan gumaysigii Xabashiga.
Haddii aanay qaban qaabinayn qori iyo dagaal qawda ma hayeene, ardi sababa kuma soo qubeen kuba quudhun leh. Waana qaanacayee qalbigaan ka jaray meeshan iyo qabadkii dayreede haddaan qumaatuu tirsho afarta intaan qaaf ka dayey qoyn makahigaasee yabidkayba waa qori jiraye maydi qabadsiiyey afar kalena aan qaabile.
Ma tagtay waddanka Talyaaniga?
Haa, 1937 ayaan tegey.
Halkee ka tagtay?
Roma, laakiin Napoli dekedeeda ayaan ka degay. Waa markii igu horeysay noloshayda aan markab raacay. Askarta iyo shaqaalaha markabka waxay nagu yidhaahdeen Itaaliya ayaa tegaynaa, Mussolini ayaan soo arkaynaa. Safarka aad ayuu u dheeraa, jirabadeed ayaa igu dhacday. Napoli ayaan kasoo degnay, waxaana u gudubnay magaalada Roma oo aan tagnay xero askarta lagu tababaro. Anigoo bilaabnay tababarkii dheeraa ee askarnimada. Aad ayuu u dhib badnaa. Waxyaalaha aan xasuusta waxaa ka mid ah in Roma ay ka kululeyd Muqdisho. Dad badan oo dhallinyaro ah oo Muqdisho ka tegay ayaana israacnay. Waxay noogu yeeri jireen magaca Dubad. Dharkeena uu ka duwanaa kuwa askarta Talyaaniga. Koofiyada baalka daa'uuska ayaanu gashan jirnay. Waxaa kaloo xasuusta Mussolini oo mar walba noo qudbayn jiray inagoo saf ku geli jirnay wadda la yidhaahdo Via del Impero. Dadka waddadaas taagan ee Talyaaniga ahaa mar walba markayna arkaan askartan ka timid Afrika ee u dagaalamaysa dowladda Talyaaniga aad ay ugu faraxsanaayeen. Waxaana arkaysay iyagoo mar walba noo sacabtumaya markaanu soo marno waddooyinka ku yaala magaalada Roma.
Waxaa aad wax uga xasuusta wakhtiga Talyaaniga ninkan odayga ah oo la yidhaahdo Qaasin Hilowle. Qaasin wuxuu deganaa Muqdisho wakhtigaas, waxaana loo yaqaanay naanees aad iyo aad caan u ah oo la yidhaahdo Skiifo. Qaasim Hilowle waa 70 jir, wuxuuna dhalay fanaanadda caanka ah ee Soomaaliyeed Faadimo Qaasim Hilowle. Qaasim Hilowle wuxuu aad u jeclaa heesaha Talyaaniga, laakiin waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu u bedeli jiray heesaha Talyaaniga luqadda Soomaalida, waxaana dhacda inuu heesahaas ka qaadi jiray tiyaatarka weyn ee Muqdisho. Qaasin waxaa aad loogu yaqaanay inuu ku heeso heesaha qabow. Mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu heesahani ka qaado tiyaatarka Muqdisho.
Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay. Hay oran iska tag ha iman. Abaar iyo aaran onkodisoy ii arag adigan ku ooyayaan.
Waa geesiyadii xornimada Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee kasoo horjeeday gumaysiga. Madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre wuxuu guddoonsiiyey bilad caalami ah. Goorma magaca Iskifo lagu bixiyey?
Mar walba waxaan ku heesi jiray heeso Talyaani ah. Waxa aad u jeclaa fanaanka Carlo Bunti, hees uu qaadi jiray oo la yidhaahdo Skipa. Marka dhallinyarada waxay maqleen Carlo iyo heesii Skipa, waxay u maleeyeen Carlo Scifo. Marka waxaa dhacay, waxaa isku ekaaday magacii heesta oo ahayd Skipa iyo dhallinyaradii oo u maleeyey magaca inuu Skifa yahay. Marka mar walba jidka aan marayo, qof walba oo dhallinyarada ka mid ah isnaqaana isla heesi jirnay, waxay ugu yeeri jireen, "Haye Skifo, iska waran maanta?"
Gurigaaga waxaan ku arkay diskiyo heeso Talyaani ah.
Aad ayaan u jeclaa heesaha Talyaaniga ah. Guriga markaan joogana waan heesi jiray. Codkayga aad ayuu u dheeraa. Hooyadayna ma jecleen markaanan codka dheer aan ku heeso. Waxaan isku dayi jiray inaan u heeso heestaagayaasha Talyaaniga oo kale.
Heesahaas wax ma ka xasuusataa?
Haa, si fiican.
Mana maqashiin kartaa?
Chitarra d'amor, quando sorge la luna nel ciel, tutta dorme qua giù, accompagnami tu con la tua canzone. Chitarra d'amor, canta ancor la canzone d'amor, la canzone d'amor che ripete al mio cuor la divina illusione. Lo so, è solamente un'illusione d'amor che svenirà come ruggida nel sol, ma basta ciò per far sorridere questa cuore.
Maxaad ka xasuusataa wakhtigii Talyaaniga uu joogay Muqdisho?
Waxa igu horreeyey aan xasuusto waa iyagoo furay dugsiyo hoose iyo iyagoo bilaabay garoomo isboortiga lagu cayaaro. Soomaalida wakhtigaas ma jecleen inay luqadda Talyaaniga bartaan. Hooyaday lugta ayay mararka qaarkood iga xiri jirtay, imana ogolaan jirin inaan luqadda barto, iyadoo u malaysay wax aad u xun. Dadkana ma jecleen ilmahooda inay geeyaan meelaha wax lagu barto. Markii dambe dadka waxay ogaadeen in haddii aad baratid luqad ajnabi ah inay maalin uun ku anfacayso. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa carruurtoodii keenay iskoolada Talyaaniga, iyadoo baray isboortiga iyo luqadaha oo Talyaaniga ah oo markaas ay dhigayeen macallimiin ka imaaday waddanka Talyaaniga.
Weligaa ma tagtay waddanka Talyaaniga?
Maya.
Sabab?
Nasiibkayga ma noqon inaan tago. Waan jeclaa inaan tago Itaaliya si aan u arko magaalooyinka Venezia, Roma, Milano, Torino.
See ku baratay luqadda Talyaaniga?
Weligay iskool uma tegin si aan u barto luqaddan. Waxaan ka bartay garaash anoo aad u yar. Waxaan u shaqayn jiray nin Talyaani oo la yidhaahdo Francesco Banano. Gurigiisa ayaan tegi jiray, ninka cuntada u karaya ayaan la hadli jiray, ilmihiis ayaan la cayaari jiray. Si dhib yar ayaan ku bartay. Xataa waxaa gaaray heer inaan akhriyo jaraa'idka af Talyaaniga, buugaagta. Waxaa kaloo la hadli jiray ardayda Soomaalida ee luqadda baranaysay, anoo weydiin jiray waxay maanta soo barteen. Markaan weydiiyo waxay ii sheegi jireen in maanta loo soo qoray ABC-ga Talyaaniga ah. Markaas ayaan waxaan akhrin jiray waxyaalaha ay soo qorteen, iyo annagoo wato waraaq yar ayaan ku qoran jiray waxyaalaha ay ka soo bartaan iskuulka maanta. Markii dambe waxaan gaaray heer ah in heesaha Talyaaniga aniga gacantayda aan ku qorto, aan heeso ama u bedelo iyadoo laxanka isku mid ah luuqadda Soomaaliga. Marka aad ayay u dhib badnayd sidaan u barto luuqaddan Talyaaniga, laakiin waxaan ogaa luuqad walba in la baran karo adoo xataa iskool u tegin, haddii aad isku xujisid inaad barin kartid luuqad kasta. Marka dhibkaygaba ha ahaatee, laakiin waan bartay luuqaddii Talyaaniga ahayd.
Heesihiinii. Salaan wanaagsan, waxaan idinka salaamaya Raadiyo Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka nuska saaca ee luqadda Talyaaniga oon ugu talagalnay dadka Talyaaniga ee degan magaalada Muqdisho iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku hadla luqadan. Waxaan idiin soo gudbaynaynaa heesihii caalamiga ahaa oo isugu dhex jira heesaha Michele Zarrillo, Napolitano, Michael Jackson, Abba iyo ugu dambaystii Supertramp. Ma waqti badan ayaad ka shaqaystaa Raadiyo Muqdisho?
Waqti badan ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan shaqada bilaabay Radio Libero Italiano iyo anoo ka shaqeeyay discotheque Modena ku yaala. Ka bacdi waxaan kusoo laabtay Soomaaliya anoo shaqo ka bilaabay Radio Muqdisho qaybtiisa Talyaaniga.
Meeqa saac ayaa soo daysaan barnaamijkan?
Nus saac kale ayaan soo daynaa.
Yaa idin dhegaysta?
Way kala duwan yihiin dadka Soomaaliyeed ee luqadda ku hadla iyo Talyaaniga waddanka degan iyo dad ajnabi oo luqadan ku hadla, iyagoo dhegaysta heesaha iyo wararka iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddanka Talyaaniga iyo waddankan Soomaaliya.
Ma jeceshahay shaqadan, Cali?
Aad iyo aad, iyadoo aan anigu qoro barnaamijkan. Waxaa kaloo aad aan u jeclahay muusikada ka baxa barnaamijyadan, anigoo doonaya inaan meel sare aan ka gaaro shaqooyinka noocan ah ee radioga iyo inaan noqdo soo saaro barnaamijyo kala duwan ee ka baxa radioga Muqdisho ee ku hadla luqadda Talyaaniga.
Tuulo u dhow magaalada Muqdisho waxaa ka furan dugsi wax lagu barto muddo 7 sano. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday ololaha waxbarashada. 1975tii iskuullada iyo kolleejooyinka oo dhan ee waddanka Soomaaliya waa la xiray. 25,000 arday Soomaali ah ayaa waxaa loo kala diray meelo walba oo Soomaali ka mid ah si ay u faafiyaan waxbarashada luqadda Soomaalida. Xataa waxaad arkaysay dumar ilmihii iyagoo wata wax baranaya. Sidaan la soconno, waxbarashada dumarka aad iyo aad ayay u yareed waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Wakhtiga hadda laga joogo 10 sano, 1970kii, lix haween keliya ayaa ka shaqaynaya xafiisyada dowladda ee magaalada Muqdisho.
Maamulaha dugsiyada Beesha Jambaluul, waxbarashada markii hore dalka mataqaana ee
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Yarow, waxaan ahay maamulaha dugsigan. Kacaanka ka hor dadka wax akhriya ama qora waddankan Soomaaliya aad ayay u yareed, taasoo runtii markuu kacaanka dhashay waxyaalo badan isbedelay, iyadoo aan ku adkaynay in dadka ay wax bartaan, iyadoo ay dhib ahayd, waayo dhulkan waa dhul beeraley ah oo aan suuragal u ahayn inay dadku wax ku bartaan, iyadoo dhulku aad u kala fog yahay. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in dadka ay meelo badan oo aad u dhadheer ay ka yimaadaan, iyadoo ay ku qaadato wakhti aad u dheer, dhibna ay ku tahay, waayo dadku waxay u badnaayeen dad reer miyi ah iyo dad xoolo dhaqato ah. Sida wax loo bari lahaana aad iyo aad ayay u adkeed. Marka ololaha ayaa noo saamaxay inaan wax barno dadkan. Dhibaatooyinka ugu weyn Soomaaliya haysta, iyadoo la ogyahay inay hal madaxweyne, hal calan iyo hal jamhuuriyad ay leeyihiin, ay yihiin in ku dhow 2 milyan ay weli ku nool yihiin nolosha miyiga, Iyagoo aan haysan wax daryeel caafimaad iyo bulsho. Xuduudyada Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo adduunweynaha ay iska iloobeen. Dowladda waxay xoogga saartay meelaha magaalooyinka ah ee dadka degan yahay, iyadoo keentay xarumo caafimaadka ee haweenka iyo carruurta. Xataa caasimadda aad ayay u adag tahay in la helo meel dadka lagu daaweeyo. Sanadka ugu dambeeya ee ardayda caafimaadka waxay ka shaqo galaan xaafadaha ugu faqiirsan magaalada Muqdisho, iyagoo kula talinaya dadka sida xanaanada carruurta iyo ka hortagga cudurrada iyo waxyaalaha kale ee fara badan.
Sacaad iska imaan 8 bilood.
Guriga xoola dooro muu joogta reer Carbeed?
Maya.
Circonferenza del cranio 44, circonferenza del cranio 44.
44, bene.
Altezza, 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 bes inta
Dowladda hantiwadaagga ee Soomaaliya waxay xoog saartay in dadka aan wax lacag ah haysan lagu daaweeyo si bilaash ah ama free ah, kaasoo keentay in dad badan oo ka yimaaday naaxyaha magaalada Muqdisho ay yimaadaan si ay u helaan daawooyinkan lacag la'aanta ah si ay u daaweeyaan carruurtooda.
Jooji, jooji.
Sida loo dejin lahaa reer guuraaga magaalada Muqdisho waa shaqo aad u dhib badan. Dadka halkan degan dhibaatooyinka ugu weyn ay sheegtaan waxaa ka mid ah biyo la'aan, dhibaatooyin xagga bulshada oo aad u tiro badan. Xataa marka cudur ku yimaado, intooda badan ma aadaan isbitaalka Muqdisho. Waxay u tagaan dadka ku shaqaysa daawooyinka dhaqamaha ama traditionalka. Nin ka shaqaysa daawada dhaqameedka oo la yidhaahdo Jaamac, ninkaas oo dadka ka tuma cudurka mingiska, ayaa waxa uu yimid Professor Gherardishi oo ah professorka psychiatric ama cudurka maskaxda ee jaamacadda Pisa ee dalka Talyaaniga. Jaamac, meeqa cudur ayaa daaweysay?
Cudurka jinka ee dadka madaxa ka gala. Jini dadka jirkiisa ku jira? Haa.
Maxaad ku samaysaa?
Waan daaweynaa.
Qofka ma raystaa?
Haa.
Imisa?
Wax badan.
Ma dumar baa u badan dadka daaweysaan?
Dumar iyo ragba. Qofka maanta daaweynayna waa nin.
Waa gartay. Ma qaali baa daaweyntan?
Maya, ma badna, waa 1000 shilin qofkiiba.
Wakhti ma qaataa daaweyntan?
Hal jini waxaa lagu saaraa 3 maalmood.
Hal jini 3 maalmood?
Haa.
1000 shilin oo keliya?
Haa, iyo jini 6 maalmood lagu saaro iyo mid 9 maalmood lagu saaro.
Waa gartay. Daaweyn lagu bilaabay wiil yar oo maskaxda laga hayo. Wuxuu ka yimid qoys reer miyi ah, isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Markii reerkiisa ay kala quusteen daawooyinkii caadiga ahaa, ayay waxay keeneen Muqdisho si Jaamac uu jiniga inanka uga saaro ama uga tumo. Waxay aaminsan yihiin wiilkan inuu jini aad u weyn ku jiro.
Dumarku waxay ku heesayeen inuu jinniga wiilka ka baxo, iyagoo u ballanqaadaya hadiyado kala duwan sida lo, geel, ari iyo dahab. Marka jiniga laga saaro, waxaa dhacda inuu Jaamac u yimaado inanka, kalana hadlo dhegta isagoo leh: "Jiniyow, maxaad u baahan tahay? Ka bax wiilkan." Waxaa dhacda mararka qaarkood inuu jiniga markiiba ka baxo, laakiin aad bay u adag tahay. Jaamac wuxuu noo sheegay inuu asaga daaweyn karo jinniyada, laakiin in jinniga markuu ka baxayo uu Ilaah uun ka saari karo. Wuxuu isku dayaa mararka qaarkood hadduu jinniga ka saari waayo inuu u yeero dad kale oo asaga khibradda aad ugaga sareeya si ay jinka u saaraan.
Waran. Xagee ka timi ominada? Xagee ka raacday shafoolaha? Ya.
Dagaalan ka raacday, dagaal.
Xeebteedaan uxiisaye, uxiisaye, xaruntaydan xasuustaye.
Xududeena ku duugan Xamar Cadeeye.
Xamar Cadeey ceebteedaan uxiisaye, uxiisaye, xaruntaydan xasuustaye.